Maalmahan oo dhan, habeenadan oo dhan, dadka ku dhaqan Bariga Dhexe hurda la-aana lagu riday. Waa la weerarayaa, diyaaradihiiyaa laga joojiyey, Iiraan waa lagu sii socdaa. Haye, adduunkii oo dhan dhagahuu taagay, warbaahintii oo dhan miyaa lagu dhuftay? Ma weli miyaa? Maxaa ka dhiman aa lagu hayay? Markabaa soo socda, waa tegay markabkii, diyaaradaha Maraykanku waa diyaar, weerar gaadme. Waxaase adduunyadu dhan qabsaday. Haddana mar keliya ayaa sheekadu iska aamusta, iyadoo wax tafaasiila laga bixin. Iiraan mar keliya hadashay, waxay tiri: "Waxaa rabtaa sameey, haddii weerar lagu soo qaado waxay ka dhigan tahay xarbu shaamil, dagaal dhammaystiran inuu gobolkan ka qarxi doono, ogaado." Intaasay tiri bis. Haddaba safar deg deg ah oo aan horey loo sii sheegin ayaa saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil waxaa ku tegay ninka la yidhaahdo Genaraal Cooper. Cooperku waa taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka, waa ninka qaabilsan howlgalladan iyo weerarkan gobolka Bariga Dhexe ilaa dhulkan mandiqada dhexaa la yidhahdaa. Taliyaha taliska dhexaa la yidhahdaa ciidamada Maraykanka. Wuxuu la kulmay Netanyahu, wuxuu la kulmay Cooper. Wax kale uma teginay leeyihi warbaahintu, wuxuu halkaa u tegay qorshaha weerarka Iiraan. Laakiin Israa'iil iyo Maraykan way ka baqeen Iiraan. Warbixin baan hayaa, waa yaabaysaa waxa meesha ka socda. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu waaweynaa ee sheekadan laga qoray. Haddaba Aljaziira waxay leedahay howlo isku dubarida oo weerar ah ayaa ka socda Talaabiib, waxaana la sheegay in arrintani ay ka hadlayaan warbaahinta Israa'iil oo ay sheegayaan taliyaha taliska dhexe ciidamada Maraykanka, generaalka la yidhaahdo Brad Cooper, uu gaaray Israa'iil isagoo kulamo la qaatay madaxda sare ee dhinaca ciidamada iyo amniga Israa'iil, oo uu ugu horeeyo abaanduulaha ciidanka Iyaal Zamir. Waxayna ka wada hadleen sidoo kale taliyaha ciidamada cirka ee Israa'iil arrimo muhiim ah. Jariirada la yidhaahdo Haaretz ee kasoo baxda Israa'iil ayaa sheegtay booqashada taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka uu halkaa ku tegay ay ujeedadeedu ahayd arrinta ku saabsan Iiraan iyo sidii loo weerari lahaa. Kanaalka 12 ee Israa'iil ay leedahay ayaa isaguna sheegaya booqashadaasu inay ku soo aaday iyadoo cabsi fara badan ay Israa'iiliyiintu ka qabaan waxa ka dhalan kara weerarka Iiraan lagu qaado, oo markaa Maraykanku uu qorsheynayay inuu halkaa weerar ku qaado. Waayahay, xogtan waa qayb, qayb kalea noo soo socoto aada yaabi doontaan. Haddaba qaybtan marka waxaa leeyahay ninkaan nimankii la fariistay, nimankii marka way baqayaan oo Israa'iiliyiintu way rabaan in la weeraro Iiraan. Haddana jawaabta Iiraan ay bixin doonto ayaa wax lagu difaaca in la helo waaye. Qalabka hadda la haysto aaminka kuma qabaan. Waxay leeyihiin wixii horeba haddii lasoo dhex maray, kuwanna waa lagu luqluqanayaa, caadi ma ah. Marka nimankii marka afka jug laysku siiyey, waa la fariistay, waa la falanqeeyey, waa la falan. Marka habeenkaa in la weeraray ahdaa le Iiraan, habeenkaas Iiraan in la weeraro, diyaaradihii waa laga leexiyey wixii mogtay. Laakiin war kaley heleen nimankii iyagoo meesha jooga ayaa xog kale oo muhiima oo cabsi gelisay Maraykan iyo Israa'iilba ay ogaadeen. Dibaa loo dhiga weerarkii ilaa xogtan waxay tahay la faafiyo oo maaragtay cabsi weyn ayaa hadda Iiraan loogama tegin, jacayl loo qabo iyo dagaal diido Trump ugama teginaa leey. Weli wuu rabaa inuu weeraro, laakiin waa laga baqay. Markan sababta looga baqaa marka idiin hayaa sababtii. Marka waxaa soo helay oo soo ogaaday telefishinka la yidhaahdo Sky News qeybtiisa af Carabiga. Sky News waa telefishin weyn oo laga leeyahay Ingiriiska, xarumona ku leh Imaaraadka, ku leh qeybtan Carabiga, Imaaraadkay degan tahay. Waxay soo heleen xog ku saabsan waxa looga baqay Iiraan. Annaga waa isweydiinayna, moogtahay, ma la weeraray? Sidee waxu jiraan? Iiraan maxaa looga baqay? Iiraan Waaba tii markab dhan lasoo diray, diyaarado xambaarsan oo China jooga soo baxay, halkan yimid. Trump uu hanjab, Trump xataa hanjabaadihiisi dibi u laqay. Labadii maalmood ee soo dhaafay Trump oo hadlaya maaragteen? May, waa iska aamus. Sababta looga baqay marka hadda la hayaa, marka sababtaa soo ogaanay. Haddaba markaan idin tuso telefishinka la yidhaahdo Sky News, qaybtiisa af Carabiga ayaa wuxuu leeyahay website la yidhaahdo Defense Arabic ayaa wuxuu qoray warbixin aada cajiib u ah oo lagu ogaanayo waxa meesha ka dhacay. Haddaba warbixintan waxa uu wargeysku ku leeyahay, waxaa deg deg markii Trump waa weerara yiri Iiraan u bilowday buundo dhinaca cirkaa oo isku xiraysa Shiinaha iyo Iiraan oo military. Macnaha waxaa laga wadaa diyaarado aan kala joogsi lahayn ayaa halkaa tegay. Haddaba waxaa la sheegay 16 diyaaradood oo kuwa xamuulka qaada oo militarigu leeyahay oo markaa Shiinuhu ay leeyihiin ayaa waxa ay tageen Iiraan, taasoo cabsi weyn ku abuurtay mandiqada Bariga Dhexe. Waxaana la sheegay diyaaradahaas 16-ka ah inay halkaa geeyeen hub aan la garanayn wuxuu yahay. Waxaana la sheegay diyaaradahaasu inay Iiraan ku gaareen 56 saacadood gudahood markii Maraykanka uu go'aamiyey in la weeraro Iiraan. 16 diyaaradood oo diyaaradaha xamuulka ah oo militari ah ayaa 56 saacadood gudahood isaga daba laabtay Iiraan. Way dejiyaan alaab, mid kalaa tagta, way dejisaa mid kale. Maraykan waa yaaba. Marka dadka wax falanqaynaya maxay leeyihiin? Maxaa laga baqay? Waxaa la yidhi waxaa laga baqay Shiinuhu inuu Iiraan u geeyey hub, hubkaasna uu rabo in lagu tijaabiyo maraakiibtan Maraykanka ee badda joogta ee diyaaradaha xambaarsan. Markabkan diyaaradaha xambaarsan halkuu ka imaaday? Shiinahu difaacayay, badda Shiinaha laga soo wareejiyey markabkaas. Marka hubkii ay ugu talagaleen inay nagta kaga saaraan ayay Iiraan u keeneenaa layidhi. Saasa qolaa qabta oo marka waxay rabaan Shiinuhu markabkan hadduu xagga kusoo laabto inay ogaadaan tabarta hubkan ay soo saareen. Waxa uu markabkan meeshaana marka lagula ogaana xagga dee dagaal weyn waa qarxaya. Laakiin hadda Iiraan maadaama soo weera Iiraan isdifaacayso, Iiraan hubkii la siiyey, hubkii markii gacanta loo geliyay Iiraan, markabkii Baxrul Carab, hadda waxaan u jeeday markabkii waxaa layidhi Baxrul Carab xaggeedu aaday. Markabkii diyaaradaha xambaarsanaa lagu waabinayay Iiraan, meeshaa laydinka soo weerarayaa, annagu saldhig maba idinka soo weerarayna ahayd. Saldhigyada gobolka ku yaala haddii lasoo weeraro, dowladihii yaa diiday, waxay dhahdeen haka yaa laga weerarin Iiraan. Maya, annaga saldhig ma u baahan inuu dhahay. Haye Trump, maxaa u baahanahay? Markabkeena baddan istaagaya, diyaaradihii o dhan, gantaalihii o dhan isagaa wata, waaba dowlad dhanoo guuraysa, waa isagaa ku filan. Isaga maa ku filan? Haa. Shiinihii marka alaabtan markuu keenay, Maraykan waa ogaaday, Israa'iilna waa ogaatay. Markabkii hadda waa wareegtay, Baxrul Carab xaggeedu istaagay, soo socdaa layidhi. Marka Shiinuhu waxay leeyihiin markabkan annaguba nala joogay oo meesha Shiinahan waardiyeyna uu lahaaye, alaabtaan u samaysan horta tijaabada waaka, bal annagana kor aan ka fiirin gantaalkeennu inuu bahalkan dhalaalin karo iyo in kale aan ogaanayna. Maxaa markaa yimid? Gadaalgadaalaa loo baxay, reefisa la gashaday, inyatar waa la yidhahdaa aftalyaaniga, marshada gadaalgadaal aa loo gashaday Maraykan iyo Israa'iil. Hadda waxaa la wadaa maxaa ka yaalla, maxaa yimid horta? Waxaan la sheegayay ma runaa? Diyaaradihii waa sax, 16 diyaaradood ayaa 56 saacadood Shiinuhu ku dejiyey hub ah. Maxay yihiin? Maxaa meesha ka dhici karaa? Marka nimankii waa baqay Iiraan. Marka hadda xaalkeedu waa isdifaacid, wayna sheegtay haddiina la soo aado xarbu shaamil. Macnaheedu maxay? Dagaal ballaaran, bad iyo dhul iyo cir meelaan daynayna mala waayo xaalkaas. Marka wararkaasaa kasoo kordhay Iiraan. Wixii cusub marka Oo kale oo soo baxa waanu isla socon doonaa haddii Allah awoodi lihi uu ka raali noqdo. Marka wararkaasu waa aaday muhiim u ahaayeen.